Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Innagoo ah jaaliyadday Soomaaliyeed ee Somali State oo maanta meesha isugu nimid in aynu ka tacsiyeyno xasuuqii foosha xumaa ee ka dhacay tuulada Baraajisaale ee gobolka Qoraxay, sheegina doona go'aamadii shirkeenna iyo wixii ka soo baxay. Marka hore waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyo Xadiis Xaaji Maxamed.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Oo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, sidaynu la wada soconno, 18-kii bishii Juun sanadkan 1900 2019 waxay ciidamada Liyu Boolisku si naxariis darra ah oo kibir ku jiro ugu dileen ama ugu xasuuqeen dad shacaba oo aan hubaysnayn oo si nabadgelyaa tuuladoodii u jooga, wax carqalad ah iyo wax dhib ah oy wadeenna ayna jirin. Sidaad og tihiin, waxaa taariikhdu markay xilligaa ahayd soo galay ciidamo uu wato nin sargaal ah oo Liyu Boolis ah, isla mar ahaantaasna wata magac shaksi oo aada mooddo in amar uu ku socday oo meel kore ka soo fulay. Magacii wuxuu ahaa Daahir Sheekh Maxamuud. Markii tuulada soo galeenna waxay si toosa ay u abbaareen inay argagax geliyaan dadka shacabka ku nool tuulada. Waxay bilaabeen rasaas aynan cidna ugu aabayeelin si dadka ay u kala eryaan. Waxayna weydiiyeen in la tuso Daahir Sheekh Maxamuud oo ahaa nin ganacsado ah oo qurba joog ah, isla mar ahaantaasna nin culumo ah, ninkaas oo xilliyadii dambe oo dhan ka shaqaynayay hay-adaha khayriga ah sida madaariista, sida dhismaha iskuullada, biyogelinta, abaarihii ku dhacay degmada, isagoo degmada ka soo jeeda Dhuure oo uu ku dhashay kuna barbaaray intaana kula ekaaday. Markii la tusayna, isagoo wax su-aala aan la weydiinin, nin aan hubaysnayn oo dowladdu ay qaban karto oo ay xidhi karto oo ay sharci horgeyn karto haddiiba wax dembiga ku hayso, ayay rasaas ooda kaga qaadeen. Markii shacabkii yar buuqbuuqayna, odayaashii iyo dadkii magaalada deganaa si naxariis darra ayay rasaas ugu fureen. Halkaasna waxaa kula dhintay Cabdi Macalin Sahal oo ahaa nin odaya oo isaguna nabadoona. Waxaa kaloo ku dhaawacmay dad kale. Waxay la tageen shacabka qayb ka mid ah. Dowladdan ugama anaan baranin ama ma anaan sugaynin in xilligan oo kale Liyu Boolisku uu weli sii wado layntii shacabka aan waxba galabsanin. Ma anaan sugaynin in Madaxweyne Cagjar oo waxyaabihii ugu horreysay ee uu ballan qaaday ee ka mid ahayd nabadgelyada iyo xorriyatul qowlka in xilligan uu ka dhaco Baraajisaale xasuuq noocaasa. Waan cambaaraynaynaa, meeshayada ugu dambaysa ayaan ku cambaaraynaynaa dilkaa. Waxaanan dowladda xilligan joogta aan ugu baaqaynaa ama aan ka codsanaynaa Shacabka raggii laayay ee ciidanka Liyu Booliska ka tirsanaa ee weliba saraakiisha ahaa iyo ciddii awaamiirtooda ka dambeysay in la laayo ee ayaga u soo dirtay in naloo hor keeno maxkamad, si cadli ahna dembigoodii loogu qaado.
Waxaanu meeshan isugu nimid maanta tacsiyad tiiraanyale oo aan xasuuqi ka dhacay meesha loo yaqaano Baraajisaale ay geysteen ciidamada Liyu Boolisku, taasoo runtii fajac nagu noqotay, aad iyo aad noo dareengelisay. Waxoogaa warbixin haddaan ka dhiibo sida ay wax ku dhaceen, inta aanu kolley ka warrayno, dee qaarado badan baa kolley yaa noo dhexeeya oo wararkana soo gaadho, waa laga yaabaa inaysan maarata boqol boqol ahayn. Muddo sanad iyo wax la mid ah yaa laba beelood walaalo meesha wada degan yaa arrimo dhex mareen. Arrimihii dhex maray dawladdu way dhex gashay, wayna xallisay oo go'aamihii waxay ka soo saartay, maaragtay, nidaam bay ka soo saartay. Nidaamkii marka aad uma hirgelin. Waxaa dhacday muxuu ahaa inay meesha kasii jirto weli is-abaabul iyo argagax iyo argagaxgelin iyo cabsiin iyo maaragtay arrimaha noocaas oo kaleeta, laakiin wax dhib ah iyo dil iyo mataqaanaa waxaas ma aanaa maqal, meesha kamaysa jirin. Muddo kadib meeshii ciidamo Liyu Boolis ay dowladdu ay geysay baa meesha joogay. Marka sida ay shacabku ay sheegahayaan, waxaa isaga dambeeyey laba nin oo askara, yacni raggi madaxda ahaa, oo mid uu yahay raggi ka soo jeeday dhinaca kale, beeshan wax laga dilay hadda mooyaane beesha kale ka soo jeeday, iyo nin kale. Marka dadku waxay leeyihiin meesha waxaa ka dhacay muxuu ahaa wax kala gadasho iyo laaluush iyo mataqaanaa kala argoosi. Marka ragga la laayay hal nin buu maaragtay ujeeddadu ahayd in la dilo, oo ahaa ninka ay dadku ka sheekeeyeen ee ahaa Sayid Daahir Sheekh Maxamuud, oo ahaa nin ganacsadaa samafala ah, wax badan u qabtay gobolka u qabtay, oo ay ka mid tahay biyogelin iyo iskoolaad la dhistay iyo layd iyo mataqaanaa waxyaalo badan meesha ka qabtay, oo intaas muxuu ahaa dadku u dadaalahayay. Ujeeddadu kaasay ahayd. Marka 18-kii bishii lixaad sanadkan ayaa waxaa dhacday amin barqaa inay Liyu Boolis soo galeen magaaladii, xabadana ay ku fureen dadkii iyagoon waxba u kala miidaandayin. Dadkii markii ay argagaxeen oo kala carareen, inay ninkii ay raadsanayeen ay si toos ay gurigiisii ay u aadeen iyo meeshii ku sugnaa, kadibna ay kala baxeen oo bannaanka intay u riixeen ay halkaa ay ku toogteen. Rag kalena meeshii nin kalena lagu dilay la yidhaaho muxuu ahaa Cabdi Macalin Sahal la yidhaaho, rag kalena lagu dhaawacay, nin kaleetana ay la tageen. Rag la dhaawacay waa afar, ninna way la tageen, ay ku dacweeyeen oo dhaheen nin buu dilay. Marka su-aashaas weydiinayna waxa weeye, ninkii qori buu wata, ninna waa dilay, dhaawacna ma waana la qabtay. Meeshan sheeko badan baa maaragta u baahan in xoogaa la kala saaro. Waxaa noo soo caddaanaysa ama mataqaana aan ku fikiraynaa inay jirto kala gadashada la sheegahayo iyo mataqaana dawladdu inay hawshantada muxuu ahaa ay ku lug leedahay, ragga weliba khaasatan ragga meesha madaxda ka ahaa ee joogay. Hawshaas waxaanu codsanaynaa si toosa oo fiican oo cadaalad ku jirto oo aan hagrasho lahayn inay dawladdu ay hawsha ay cadaaladda ay ka raadso xaqiiqada jirta waxa dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Injineer Axmed. Waxaan meeshan caawa isugu yimid jaaliyadda UK, London ayaa iskugu timid, jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay dhammaan ay aad uga xun yihiin dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Barajisaale oo ka tirsan gobolka Qoraxey. Sidaan la soconno, ciidanka Liyu Boolisku wuxuu la sheegay markii isbeddelka dowladeed uu yimid in loo furay tababar, taasoo ah inay ilaaliyaan xuquuqda bini aadamka oo ay muxuu ahaa dadka shacabka ay ixtiraamaan, nafta ixtiraamaan. Waxaan la soconnaa in dilal badan dhaceen, sida dilkii ka dhacay gobolkan tuuladan Harawe la yidhaahdo ka dhacay oo afar ruux lagu dilay. Waxaan la soconnaa in Doollo dad badan lagu jir dilay oo ilaa hadda ilaa ruux saddex ruux ay koma ku jiraan. Dilkii ugu dambeeyeyna waa kan ka dhacay Barajisaale ee laba ruux lagu dilay, Sheekh Sayid Daahir Ibraahim iyo Cabdi Sahl lagu dilay. Waxaa kaloo dhaawaca dad badan oo ilaa iyo afar ruuxa. Clip la ii soo diray, annagu haddaan nahay Tilmaan TV, warar badan baa dalka naga soo gaara, gaar ahaan gobolka Qoraxey. Gabadh dhaawacii ka mida oo noo soo dirtay clip waxay sheegtay in ciidanka Liyu Boolisku iyagoo gadoodsan ay soo galeen tuulada Oo ay ku fureen xabad iyagoo markaa leh shuftada ha la laayo. Kilibtaa waan haynaa, waana soo gelin doonaa. Marka waxay u muuqataa in Liyu Boolisku aynan weli aynan carbismin ama casharadan loo dhigay ahaa xuquuqda biniaadamka in la ilaaliyo aynan waxba aynan ka baranin. Waxaan marka aanu cambaaraynayna kana soo horjeednaa in shacabka la xasuuqo oo si aan bini'aadnimada ka baxsan loo dilo ruux, sababtoo ah haddii ruuxu dembi galay waa in broseska la maraa, waa in boolisku uu ruuxu qabtaa, su'aalo la weydiiyaa, maxkamad la geeyaa. Waxaan ka xusuustaa Mustafa Cumar markii uu loo dhiibayay xukunka inuu yidhi ma jiri doono ruux layska xidho, ma jiri doono ruux layska dilo, ruux walbana wuxuu marayaa broseska maaragtay maxkamad, booliis, ilaa laga dembi lagu soo caddeeyo. Waxay u muuqataa marka inuu hadalkaasi iska ahaa un hadal aan waxba laga soo qaadin oo meesha ay weli ka sii socoto Liyu Boolisku inay wixii ay barteen ay sii wadaan, dadka xasuuqaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dowlad deegaanka Soomaalida oon mar labaad ka codsanaynaa, annagoo ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee UK oo taageero badan ay u hayaan dadka badidood, in tallaabo laga qaado nimankii Liyu Booliska ahaa ee dilay labada shacabka iyo kuwii kale dilay xataa shacabka ku dilay Harawo ku laayay iyo kuwii dhibaatada u geystay ama jirdilka ku sameeyey gobolka Doollo, in dhammaantood maxkamad la keeno, sharcigana la mariyo. Waayo haddii aan tallaabo laga qaadin maanta way soconaysaa dilku, waynan maaragtay mana istaagayso. Haddii dowladdu ay wax ka qaban weydo Liyu Booliska ama ay muxuu ahaa tallaabo ka qaadi weydo, waxaa dhici doonta ama dhici kartaba inay shacabku ay reaction sameeyaan ama isdifaacaanba ayaa dhici karta. Si ayna taa u dhicin oo dalka nabaddiisa ayna gacanta uga bixin, waa in sharciga dib loogu soo dabaalaa Liyu Booliska dilalka falxumada ay geysanayaan. Waxaan ka codsanaynaa in Liyu Booliskaas la keeno maxkamad oo lagu qanciyo shacabka in ay mareen broseskii maxkamadda, sharcigana la horgeeyo.
Dhammaan dadka meesha isugu yimid waan salaamahayaa, saad u dhantihiin, waadna mahadsantihiin. Waxaan meeshan tacsi tiiraanyala uga dirhayaa dadkii lagu xasuuqay gobolka Qoraxey, gaar ahaan degmada Baraajisaale, ee sida naxariis darrada ah uu Liyu Boolisku ugu laayay baan u tacsiyeynhayaa. Waxaan ka codsanhayaa dowladda deegaanka Soomaalida inay dadkii falkaa geystay cadaaladda keenaan. Dad badan baa la laayay, dad shacabahon waxba haysanin, gabdho badan baa uur lahaabaa ilmihii ka soo dhaceen oo budh lala dhacay, qaar baa dhaawaca. Si argagaxa bay u soo galeen ciidamada Liyu Booliska, qof ay dhaafeenna ma laha. Tuuladii dhannaydna qofay dileen iyo qofay xabad ku dhufteen bay wada noqotay. Qaar baa dhaawaca, qaar baa lala tego meelay jiraan war loo haynin. Marka waxaan cambaaraynaynaa in ciidamada Liyu Booliska falkaa ay geysteen. Waxaana ka codsanaynaa dowlad deegaanka inay cadaalad hor keenaan oo dadka cadaaladooda ay helaan baan ka codsanaynaa. Dhammaanna intii dhimatayna Allah u naxariisto, tacsi bay nagu tahay. Allah Daahir Sheekh Maxamuud oo nin samafalo ahaa oo ganacsato ahaayo waddanka abaarihii iyo intaa wax u tarahayay oo iskuullada u dhisahayay oo maclaamadaha u dhisahayay, inay isagoo danihiisa gaarka ah wata la dilo oo si xun loo dilo oo isagoo magaciisa la wata la dilo, haddana uunan weli cadaalad helin, aad baan uga xunnahay. Cadaaladda inaan dadkaas helaanna waan ka codsanaynaa dowladda. Aad baan idin salaamhay.
Marka xigta waxaan u tacsiyeynayaa wiilashii la laayay ee la xasuuqay ee degmada Qoraxay, gaar ahaan Baraajisaale lagu xasuuqay. Waxaan leeyahay samriya iimaan dhammaan dadkii ay ka baxeen iyo annagaba. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowladda cadaalad inay hor keenaan dadkii laayay ama ka dambeeyey. Aad baana oga xunnahay inay shacabka la xasuuqo iyadoo oo dowladdeedii la yahay oo la qaban karo oo la marin karo qof walba wuxuu mudnaa, inay la xasuuqo dad shacab ah oo masaakiin ah oo magacoodii lasoo qaato. Anagoo ku hadlahaya magaca gabdhaha ee Somali State ee UK-na waan cambaaraynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Dhammaantiin inta kasoo qayb gashay shirka aad baad u mahadsantihiin. Shirkan waxaynu isugu nimid tacsi aanu u dirayno wiilashii dhintay, xaqdarrada ku dhintay, yacni sabab ay u dhinteen ilaa hadda aanu la-nahay jawaabteedii ayaanu isugu nimid annagoo ajaaliyadda UK dowlad degaanka.
New boolisku dowladdii hore waxaa la dhihi jiray dadkay dilaan, markaa tanama dadkay dilaan. New boolisku meeshay dowladdii u timaadaba ma inay dad dilaan unba? Tii hore lagu cambaareynaya dadkay dilaan, haddana dadkay dilaan. Waa ina cadaaladda dadka la hor keeno, waa ina xaqa waxa ay waajib ay u leeyahay qofka qof ku khaldamay la mariyo. Ereyadii hore uu Mustafa uu yidhi way beenoobeen, haddaanu aanu aragnaa, because magaalo walba dhibaataa ka taagan. Wardheer bay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Harawo, waxay ka dhacaysaa Qoraxay, waxay ka dhacaysaa Jigjiga oo xaafadaha iyo guryaha la duminayo. Yacni dhibaatadani ma aha inay ay socoto, mana aanaan ka filayn wixii dowladdii hore lagu caayayey inay iyaguna ay sameeyaan. Kii yimaadaaba yacni waa maxaa ahaa meeshu ka bilaabayaa. Shaluu ku cambaareynayay dowladdii Cabdi baa dhibaatadaas waday, haddana isagii baa dhibaatadii wada. Marka qof wax madaxweyne kasta oo yimaada oo dowlad degaanka ihi ma homework loo dhiibaya oo loo yeedhinayaa mise waa homework isaga uu iskiisa u samaysto? Waxaanu ka xunnahay dadkii dhibaatooyinku soo gaadheen meel walbo ay joogaan. Waxaanu aanu leenahay waa inay cadaalad la helo, cadaaladda wax walba kala saarta. Dadkaas dadkii dhibaatada u geystay muwaadiniinta ah ee gardarrada ugu geystay in cadaaladda la hor keeno ayaanu u baahannahay.
Waan salaamaynaa dadka jooga iyo inta baan salaamaynaa. Salaan kabacdi, waxaan cambaaraynaynaa oon u wada nimid oon ka tiiraanyaysannahay sababta ay dadka bilaash la isuga laynahayo ee maaragtay meeluu joogaba sidii adhi oo kale la isaga jiidhahayo, bahar soo galay oo kale. Taasaanu cambaaraynaynaa. Aan lahaynaa madax baa la yahay laleeyahay oo dowlad baa la dhistay laleeyahay, aan waxa aan ka dhisan dhulkaasna uusan jirin oo meel walbaba ay tahay oo koono iyo ka koono wax ku caafimaadsan iyo wax dowladdii hore dhaama midna ma aragna. Annagu waxaanu aragnaa in uun baljiruun jiro dadka layska dilay ee Barajisaale iyo meel walbaba ay tahay, wiilasha qaarna nolosha lagula tegay, qaarna la laayey, qaarna la magac dhabahayo. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeya waxa weeye dowlad la'aan, dul iyo dad uun wax kale ku cunahayoon baa laynahaya. Marka taasaanu isaga nimid oonu cambaaraynaynaa haddaanu nahay dadkii waddankaa u dhashay meel kastabaa ka jooge.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay khiyaartan sharafta leh ee isugu timid maaragtay hoolkan aan galabta ku sugannahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii sida xaqdarrada ah maaragtay shacabkii loogu gumaaday degmada Baraajisaale ee gobolka Qoraxay. Wax loo dulqaadan kara ma aha baan leeyahay in dadna iyagoo nool nool waxaan ku idhi la qafaasho, kuwana si xaqdarra iyagoon cidna waxba yeelin, sida Daahir wiilkii maaragtay qurba joogta ahaa ee walaalkeen ahaa ee inta badan maaragtay wanaagga ka geystay, looga baahnaa qurba joogta maaragtay waddankeeda inay dib u maalgashato. Dadkii ka dambeeyay arrintaa iyada Liyu Bolis bay dadku afka ka wada leeyihiin, laakiin sidaa ma aha. Liyu Bolis amar buu qaataa. Marka ninkii amarka iska lahaa ee hawshan fuliyey, hawshan hawl dheer bay ahayd. Hadday dowladdii hore xumayd, tani cadaaladda iyo isbeddelkay la timid ma in dadka la xasuuqaa? Qurba joogtayba kuwa hore ka xishoon jireen, kuwana qurba joogtina way ku dareen. Marka waxaan dhihi karaa tanaaba maaragtay wax dheer haddii loo soo noqon hayo maaragtay cadaalad iyo maaragtay dowlad wanaagsan oo maaragtay aan garab istaagno. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne Mustafe arrinta ayadaa hoos ha u eego oo maaragtay sidii ku habboonayd dambiilayaashii maaragtay dadka xasuuqay sharciga ha la hor keeno, si aan dowladda u taageero maaragtay aan u garab istaagno ee dowladda dhadi tahay aan u ogaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan isugu yimid jaaliyaddii UK. Waxaannu isugu nimidna tacsi inaannu u diro dadkii la laayey Baraajisaale lagu laayey. Yaannu isugu nimid tacsida inaannu halkan u nimaadno isugu nimid. Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Kolley saacad saacad buu ruux walba iska leeyahay, saacaddoodiin bay ku dhinteen, mana ayna dhaafeen kamana dambeeyeen, laakiin waxaa lagu sababay gacan bili'aadan. Marka waxaannu halkan isugu nimid oo aannu doonaynaa inaannu u sheegno cid walba dadkii laayey dadkaas in la soo qaqabto, maxkamad cadaalada la keeno, sharciga la mariyo. Haddii aan saa la yeelin, haddee waxaa weeye waa dhibaatadii oo un la dhowrayo, wayna sii socon doontaa, sidan kuma joogsanayso. Kollaba inay sidan ku joogsato lagama yaabana.
Cadaalad baa loo baahan yahay. Dadka waxa deeqa waa cadaaladda. Cadaalad haddii la waayo, dhibaatadu ma hadhayso, ismana taagayso. Dadka waxu faa'iida ana ma ay jiraysa markaas. Marka cadaalad in la keeno, nimankii laayey dadkaas, dulumka lagu laayey, xaqdarrada lagu laayey, kibirka lagu laayey, taasun baan annagu doonaynaa unu taagaynaa. Cid walbana waa gaadhsiinaynaa, kuwa gudahana waa gaadhsiinaynaa, kuwa halkan dibadda joogana meel kastaba ha joogeene, Yurub iyo Maraykan iyo meel walba ha joogeene, waa gaadhsiinaynaa. Maxay ahayd arrintaa in nin walba uu ka hadlo oo la gaadhsiiyo cid walba. Awal hore waxaan haysannay maamulkii hore, hadduu isbeddelay maamulkan cidna kibir iyo dulum iyo xaqdarre laguma dilayo, layskumana taagayo, laakiin way beenowday taas. Hadda waannu ogaanay inay beenowday. Hase ahaatee waxaannu doonaynaa in cadaaladda la hor keeno dadkaas. Haddaan la hor keenin, dee dhibaatadii unbaa sii socon doonta, ismana taagayso. Sidaas ayaannu u sheegaynaa cid walba. Iyagana tacsi baannu dadkii u diraynaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhan, dibad iyo gudaba. Waxaannu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, iyagana Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Insha Allah haddii Alla idmo waan soo wada hadli doonnaa, waan idinla soo xidhiiri doonnaa, wixii akhbaarana waannu un kala heli doonnaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum.